Alxamdu alshukru, ilaaha mahaddaas iskale. Waa nabad qabnaa, hawshayna si fiicanay u socotaa, isdaba joog eh. Maxay ahayd oo odayaashii calankii aan constitutionkii aan ansixinay, calankii aan taagnay Koonfur Galbeed, odayaashii aan dooranay, guurtadii sidii sharciga noo dhigayay, guurtadii aan u dooranay guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen. Guurtadii way noo fadhidaa maanta. Taa guurtidaas fadhidana waxay tahay sida constitutionka ku qoran ruknigii koowaad ee maxay ahayd oo dowladda waxay ka koobnaanaysaa guurtada, golaha wakiilada iyo dowladda iyo garsoorka. Maanta Ilaahay mahadiisa waxaa noo dhisan golihii guurtada oo ahay marjaca ayaa noo dhisan, waxayna maantadan ay masalayaan maxay ahayd golihii wakiilada ama golaha baarlamaanka. Waa taasaan aan joognaa maanta. Waxaa la doortay, waxaan u gudubnay maxay ahayd guddigii dooran lahaay madaxweynaha iyo labadiisa ku-xigeen. Marka heerkaasaan taaganahay maanta. Maanta waxaa la magacaabay guddigii doorashada oo soo dooran lahaay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo labadiisa ku-xigeena maanta la doortay. Odayaashaana soo doortay. Odayaasha maanta waxay ay joogaan booskii guddoomiyaha oo golaha guurtada. Maanta wuxuu taagan yahay booskii madaxweynaha, sida baarlamaanka madaxweyne kuxig, madaxweyne kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo labadiisa ku-xigeen, ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad. Maanta waxay masalayaan golihii baarlamaanka oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay masalayaan. Maantay soo doorteen shan, 13 waxay kasoo doorteen golaha guurtada sida sharciga ku qoran oo wakiilada. Laba qofna waxay ka keensanayaan banaanka, hal dumar oo noqon doonaa, halna golo maxay to garsoorkay ka keensana, nin sharci yaqaana. Saasaan ayay maanta ku dhamaatay hawsha, si farxad leh oo reerreelehna ku dhamaatay. Waxaa isbedeloo ku yimid maxay ahayd civil society. Haddaan nahay dhalinyaro aqoon lahaa joogto oo Koonfur Galbeed wax kasa fadhiisato, waxay soo jeediyaan tala soo jeedinay sameeyaan, ayadoo qorana odayaasha u geeyaan. Dhalinyaradaasaa waxay samaysay tala soo jeedin in laga keena banaanka oo loo kala qaybiyo laba jaamacadda, laba jaamacada Baydhabo ku taal, in laba qof laga soo qaado profesore ah, laba qof oo ganacsatada ah, laba qof oo haween oo gabdhaha jaamacadaha ku jira ama aqoon-yahanada magaalada laga soo qaado, iyo culumaa udiin, iyo maxay ahayd oo garsoorka qof laga keeno, shan lala siiyo odayaasha dhaqanka. Tala soo jeedintaasaa jirtay. Qolooyin siyaasiyiin ayay kala talay soo jeediyeen. Marka adi arrintii markii la isku geegeeyey, waxaa la isku dayay in sidaas loo habeeyo. Tala fiicanayna ahayd. Marka haddee qabiilada dego Koonfur Galbeed ee maanta gobasha fadhiyo, ee maanta guurtada fadhido, waxay gaaraysaa 73 qabiilaa fadhido oo goboladaa fadhido oo Soomaaliya oo dhan ka kooban. Waxaa dhacda marka qof walba hadda waxa waaye sanooyinkan dambe waxay noqotay aniga muraayada iskama arkin, aniga qof la iiguma darin. Marka waxaa dhacday xoogaa qof walba damacaa galay. 15 xubinna waxaa la deeqsiin waayey, intaasoo qabiil aa la deeqsiin waayey. Marka si xal loo helo oo qof walba maxay ahayto loo qanciyo, waxaan raacnay sharcigii constitutionka. Waxaa noogu qoran golaha wakiilada ama golaha baarlamaanka markay dooranayaan maxay ahayto madaxweynaha, ayaka dhexdooda inay iska soo xulaan guddiga doorashada, ayaka dhex inay iska soo xulaan aan u noqonay. Marka sidaas aaweed ayay taas maxay ahayd looga booday oo loo qaatay